Laandheeranimada halkan ka wataaba waa in Dhulbahantiyo Idoor iska kay dhaleen. Xiniyaha aan ku dheerahayna waa in Idoor iyo Dhulbahanta iska kay dhaleen. Taa dulqaadkan usoo gudbaya. Dulqaadku geeljirow waa run. Inaad 3 years baa dulqaadku horta waan dulqaataa. Ilaa hadda tolka waxaan leeyahay, war aniga caaya. Sawir buu aaday dhaha, khamri buu cabaay dhaha, waxa weeye ma garanaysaa, wuu dhilaystaa dhaha, waxaa doontaan aniga dhaha. Laakiin adeer, sharafta aan u dagaalamayay tii aabbahay iyo taydii bay ahayd aan qoriga u qaatay. Intaan aabbahay iyo aniga tayda ku mashquulsanaa, hooyaday bay daba mareen. Waa hooyaday. Haye, gabadhin adeertaya sharafteeda iyo sharaftaydaan difaacaya, gabadha walaashaya sharafteedaan difaacaya, isaga kan ii daba maraya hooyaday sharaftiisaan difaacaya. Hooyaday baa lay daba mara, hooyaday baa la xushmayn waayey. Weliba hooyaday xitaa hooyadaa siilkeeda iyo hooyadaa wasiyo waa iska cay normaala. Soomaalida gudaheeda aanu iscayno, wax dhiba ma laha. Hooyaday baa qabiil ahaan loo cayay. Qabiilkuna waa kii, waa abtiyaashay, waa kan anigu u sitay qoriga u sitay wey. Wiilkula iska dhal baana oo qoriga qaadan kari waayey baa aniga wuxuu igu dhaleecaynayaa in Idoori dhalay. Laandheeranimada halkan ka wataaba waa in Dhulbahantiyo Idoor iska kay dhaleen. Xiniyaha aan ku dheerahayna waa in Idoor iyo Dhulbahanta iska kay dhaleen. Waxaad ku dhici weydaan ku dhacay. Ma doonayo iikaadi, ma doonayo abaalgud, kuma doonayo mahadsan in lay dhahana kuma doonayo. Oo horta sharafta aan difaacayay maxay ahayd? Ma cid baan u difaacaya? No, taydaan difaacanaya. Anigu markaan Laascaanood ka dagaalamayay cidna waxba maan difaacanay, anaa tayda difaacanayay. Anaa inaan kaftama doonayay, anaa inaan berri waxa weeye maamul aan ku saami qaybsado, ummadda Soomaalida wax kula saami qaybsado haddii aan noolaado doonaya inaan samaysto. Ee ninna horta waxa weeye waxba uma samaynaynin. Laakiin hooyaday oo idi oo waxa weeye dadka deegaanka u dhaxday oo rag u dhashay, hooyada adiga way dhali kari weyda wiil furinta taga, laakiin hooyaday wiil furinta tagay dhashay dee. Hooyaday wiil waxa weeye barafkii da'ayay halac holac ka doortay dhashay dee. Hooyaday waa in markaa la tixgeliya. Haddii hooyaday la tixgelin waayo, soma aabbahay xitaa ma aqaan. Adigu Dhulbaantaad ka hadlaysaa. Waayo nin hooyaday ixtiraami waayo, hooyadaa siilkeeda kama xanaaqaanu iyo hooyadaa wasi waxaas dhib ma lahan. Laakiin hooyaday haddii isir ahaan loo caayo, hooyaday hadday dhaqayso Dhulbahantay u dhaqday, hadday dhalaysana Dhulbahantay u dhashay, hadday dheef ahaydna Dhulbahantay dheef u leedahay. Intaa midnaba Isaaquma leh. Sababteebaa Isaaq loogu caaya hooyaday? Haddii hooyadii la xushmeyn waayo, anaa kuu sheegaya, dulqaadka ma yeelanayo. Waayo ma daawanayo hooyaday oo qabiil ahaan lagu caayo, ma qaadanayo, ma liqayo, ma liqayo, ma yeelayo, ma yeelayo, ma yeelayo. Geljiro taa wixii ka soo hadha soomaa inkaa wixii ka soo hadha soomaa. Intaa hadday Dhulbaanta iga jarayaan, cidina iga qabsan mayso. Tol baanu naha, cid weydiinaysa ma lahan. Haddaad doonaan migshinay Muqdisho igu dhigayeene hay qarxiyaan. Cid ii qabsanaysa ma lahan.
Darwiishow, inaad bali Isii hal mar Darwiishow.
Laakiin hooyaday waa inay ammaan heshaa. Hadday heli weydo soo maaha, kaasaan la baxayaa. Waa intaa.